Waxba kuma dhicin, waxna kama qaldana. Xoogaa dee mataqaana ii sheeg dee, ma aqaan dee viewskeedii waxay rabta ma garanayo, dad kale ku shaqaysanaya ma garanayo. Runta waa iska imaanaysaa, baaritaan baa socda, waa la baarayaa ilaa Dubai. Hadda waxaan u jooga waa baaritaanka ilaa Dubai oo nala soo galay, macna ma fahanta?
Sax.
Anigu marnaba qof inuu inta dadka dulmiyo, ma garanaysaa, been been lagu daayo ma ogoli. Ilaa xeerada salka ugu dambeysa sa tegaynaa. Anigu nin baad ogol ama nin nacnac iyo daralow la tegi kara miya aniga? Hadday Maraykan ila gasho, Minnesota waa tegaya aniga.
Okay, in adeerow, horta intaanan ku weydiin hawsha hadda Dubay aad u timid iyo waxa ka socda iyo tii Nairobi, sheekada si guud xaggee bay maraysaa?
Dee waxay maraysaa dee walaalo, waddanka sharci baa ka jira, in la isku xadgudbo lama ogola. Aniga waxaa lagu sameeyaa cyber bullying, defamation, character assassination, maxaa la oran jiray, ii sheeg, you name it, adiga ilaa afar qodob oo waaweyn oo dembi ah baa lagu sameeyey, ma garanaysaa? Waa la jaifeeyey, sumcadeeda lagu tuntay for no reason. Gabar aan masaakiin oo in adeerta oo aan caawinayay baa qalad intaa la iga gashay, ma garanaysaa?
Sax.
Su-aalaha la rabo in la isweydiiyo waxaa weeye, Qaalid, oo example aan kuu sheegayaa. Kow, in adeertay iyada ay soo wacatay, maan anuma wacan. Iyadaa i tiri kaale oo ku imaanaya kula qadaynaya, way ii timid. Iyadaa igu tiri hotelkii gee, anigoo xafiiskii ugu socda. Iyadaa igu tiri kor ila fuul niyo transaction baa nin baa ii imaanayaan ka baqayaa, in adeeruna raaca. Aniga gabadhii kale in adeertay nala socotay qolkii bayna gelisay. CCTV camerada markaa fiiriso waxaa ku jirta dadku waxay leeyihin Nigeriankaasaa u keena. Anu Nigerian uma keenin, sababtoo eh inaan u keenin waxaa caddeyn kugu filan CCTV camerada waa kana ha soo bandhigaan hadday run sheegayaan. Iyadaa deganaysa, iyadoo telefoon ku hadlaysa, iyadaa Nigerianka keenaysa iridda albaabka laga soo gala guriga hotelkeeda. Annagoo ku jirnaa muddo 3 4 daqiiqo iyo 27 second miya ma aqaan bay albaabka hortiisa kula hadlayaan. Okay, hotelka waxaa ku jirta 40 qof ka badan baa receptionka taagan. Haddaysan ninka in adeertay aysan aqoonin, see ku garatay afartankaas, see kaga garatay? Midda kale, hadday iyadoo isa aqoonin anugu aqinin, maanaa doonaa mase iyadaa doonaysa?
Haddaa adigu taqaana, adaad doonayde.
Of course, that means anigu ma aqaan, macnaha ma fahant, horena uma imaan, ma garanaysaa? Waxaan haynaa muuqaalkii mataqaana ii sheeg oo booliiska soo saareen 2 days before inay hotel kale kula kulantay isla this guy, mana difri karto.
Hotel kale Mise isla hotelka?
Hotel kale, hotel kale.
Okay.
Ma garanaysaa? Marka maxaa la oran jiray, ii sheeg dee walaalo, waxay tiri ayaan magaceedii ayaan hawicin buu yiri Cabdinaasir, oo wuxuu yiri, ma garanaysaa, ii sheeg, booliiskaa tegin. Dee walaalo, booliiska maba la raadiyay, booliisku saa wuxuu joogaaba hotelka. This is five star hotel. Garanaysaa?
Ah.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinayaa. 2 cisho kadib ayaan baa ii wacday, waxay igu tiri kaale, waxaan wada tegaynaa, ii sheeg, qofta la yihahdo Cadna, arrinkan waa la dhameynayaa. Waa hotelkii baa nimid 2 cisho kadib. Markaa hotelka nimid waxaa dhacday, Cadna waxay tiri qolkii igu soo gala. Anu qol ma galayaan ku yiri, reception ka timaado. Saddex tira ka jeer baan diiday inaan qolka tago. Marka dambe ayaan baa kor u fulaysa, CCTV camerada ku jirta, ayaan baa kor u fulaysa, way soo deganayaan, receptionkay noogu imaanayaan. Wada hadal kadib gabadhaas waa kala faataxaysanay, waa iscafinay, qaladkii way qaratay. Meeshaasaan macnaha cuntadii iyo
Waa marka Arrinkan ma dahabkan iyo waxaan lacagta figa kadib ba?
Haa, kadib, waa 2 cisho kadib.
Okay.
Ma garatay?
Waa
Marka haddii arrinka aan saan ku dhamaysanay oo gabadha waxay u tira weliba marka aan meesha aan taagnayn in adeero CCTV camera ku jirtaa, hoteelkayga bixi. Hoteelkii baan ka bixiyey, waa kala tagnay, ma garanaysa?
Sax.
Sidii markaan ku kala faatixaysanay waxaa ii soo xigtay haddana inay gabadha u wacato, macnaha ii sheeg, bay ku tiri ii sheeg, ii imow walaalo, ila seexo. Gabadhi way ila seexatay, macnaha ii sheeg, maalinta bay ka tagtay. Waxaan ku weydiinaya adiga marka, dad tuugaho adiga wax kaa xaday oo ku dhacay muu yeeranaya adiga?
Maye.
Qof adiga ku dhacay hoteeliga bix ma dhihi kartaa?
Maye.
Macnaha su-aalaha in la isweydiiyo u baahan waxyaabahaas oo kale waay. Macnaha ma fahanta? Maaha maanta oo dhan marka la yiraahdo inaad artay waxay ku marmarsoonaysaa. Marka la yiraahdo su-aal la weydiiyo saxa, maya, ani maba xasuusanba. Okay, waxay dhahday marka aniga ninka Nigeriankii soo wacay baa igu dambeysay miir. Sidee marka miirkaaga intuu ku mataqaanaa qolka uga soo baxdo, aa liftiga aad taabsato oo Nigerian aad doonto aad keento oo bannaan kula hadlo, miirkaaga ma joogo markaas?
Iyo wixii ka dambeysay qofka u xasuusanaya meel hadduusan jirin.
Okay, qof wax laga dhacay oo macnaha isha wax ka maqan yihiin, sidoo automatic mataqaanaa ii sheeg.
Qurux soo dhow.
Ileen gabadha waxay nagu tumaysa in annagu wax ka dhacna soo maan. Ninka adiga wax kaa dhaca ma raacay adiga xafiiskiisa muu raacaysaa?
May.
Haddaa annagu wax ka dhacna maxay noo raacdo xafiiskayga u fadhida hal saac bar?
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Nasrow.